Ninkaas ay caayay, ninkaas ay gafay, Idris Bebe leeyahay, waxna kama halaynin.
Jees jeesay Idris Bebe, raalli kama nihin, saaxiib. Maalin maanta ahayn baa laga jarayaa, saaxiib Socdaal. Sorry, my brother, saaxiib.
Waa ninkaas aniga ii gafay oo rag waaweyn ah oo mas-uuliyiin ah soo la fadhiyo, weliba bulshada Soomaali ee daawanayso, inuu ani Ilaahay qaab uu ii sameeyey ama abuur Ilaahay inuu igu caayo oo meeha Micnaha jees jees inuu igu caayo.
No. No, saaxiib. Ilaahay Waa khalad, waa kasoo horjeedna.
Micnaha inaan micnaha bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego inuusan nin fiican ahayn inaan u sheego, iyo sawirkaas baraha bulshada lasoo dhigay in aan wax shaqa aan ku lahayn, labadaas micnaha inaan u sheego.
No. Raalli saaxiib. Socdaal saaxiib, Ilaah eeba khalqullah ilaa dhegeyso. Socdaal saaxiib, Socdaal saaxiib, adduunkan Ilaahay baa saaxiibna abuuray. Annagu adduunka marti baan uga nahay, brother Socdaal, oo sida caadiga. Aniga 2 asbuuc ka hor waad oga waan xanuunsaday, maantana waa ujeeda, alxamdulilah saaxiib, sidii waan ka caafimaad qababa. Ilaahay wuxuu awoodaa hadda right now ani adigoo hadlana ina lifekana laga saaro, korna loo qaadaba, nala waayaba, lifeka iska furnaado, 5 bil iska furnaado.
Inaan geeriyo naftaa meel ay kusoo jirta ma ogi, brother.
Marka indhaha Ilaahay baa ku siiyey. Hadduu Ilaahay asiga ugu talagalay indho wanaagsan uu indhahaaga ku jees jeesay Idris Bebe, raalli kama nihin, saaxiib. Taliya kaashay ninkan TikToka jooga tusaalaha ku noqdo. Shalay wuu soconaya saaxiib, wuu naga orod badnaa, askari buu ahaa Xamar amnigeeda suga. Maantana saaxiib kursi buu ku fadhiyaa, brother. Adduun waa saaxiib, Ilaahay abuurtiisa nin ku jees jeesa, wallaahi bilaahi tullaahi waan dhaartaye, maalin maanta ahayn baa laga jarayaa, saaxiib Socdaal. Sorry, my brother, saaxiib, sorry saaxiib. Anaa garab taagan, walaalkeen baa tahay, legend baa tahay. Qof abuur Ilaahay ku jees jeesa waa jaahil, jaahil ahaaday. Hana u joojin saaxiib, hana u joojin, brother. Walaalaha Soomaaliyeed baa garbahaaga taagan, baa ku wata, baa mataqaanaa madaxa mataqaanaa u saaran tahay. Hadda dadka waxay soo wada qorayaan "Alfanaan sorry, my brother sorry", way soo oynayaan, waayo qofka bini aadamka ah ma jecla dulmiga. Sorry saaxib, waa ku raali gelinaya saaxib, raali kama saaxib. Sorry brother, walaalkay, ka raali ah saaxib.
Dhib male, caadi waaye. Niyo waa ku salaamaa, livekan waa ka baxayaa, ma fahantahay? Khayr badan aan ku rajeynaa. Labadaas qodob waa usoo galay.
Hal iyo labo Hal iyo labo intaada ka bixin liveka, bulshada Soomaaliyeed one iyo hal iyo labo maxaa leedahay?
Dadkana waa u sheegay. Ani ninkaas ay caayay, ninkaas ay gafay, Idris Bebe leeyahay, waxna kama halaynin. Niyo waa ku salaamaa, niyo khayr badan aan ku rajeynaa, bis intaas waaye.
Yaanise ma brotherkii hadalkii aad nagu tiri. Waxaan ku laabanayaa sheekadii
Labada qodob halkan aan usoo galay waa labadaas qodob. Ninkaas aniga ii gafay, dhegeyso, labada qodob halkan aan usoo galay waa
Badnayn weligay aanan arkin Socdaaloo qof ku dhegan. Intaasaan TikTok joogay, dadka iskala kaftamaan. Ninka keliyo fanaanka ah markii prank lagu sameeyo ooya, oo xataa hadday kaftan tahay og dadka aanan la dagaalamin. Ilma adeer, haddii aad ku tiri ninkii indhaha la'aa, wallaahi bilaahi tullaahi, Ilaahay khaylu khalqullah jawaab buu ku siinayaa saaxib. Anagu jawaab baan ku siinano. Haddaan hadda ku caayo, faa'iidaan ka helaya maxay tahay saaxib? Faa'iido aan ka helo haddaan hadda ku caayo ma aha, laakiin Mawlaa noo jeeda, Mawlaa ii jeeda, adna wuu ku jeedaa, Socdaalna wuu u jeedaa. Right now waxaa dhici karta, right now inaad hurdaa dhici karta. Markaa soo kacda subaxii aad dhahdid soo kac, wax maba aragtaba, wax maba aragtid, Ilaahay indhaha kaa qaada caawa aad dhici kartaba. Ilaah toobad weydiiso, Ilaahay toobad weydiiso, Ilaahay toobad weydiiso, Ilaahay u toobadkeen. Shalay nin baa wuxuu caayay Sheekh Mustafa Haaruun. Sheekh in la caayo qof raalli ka ah maaha. Noloshay social media waxaan soo galay 2012. Facebook baan kasoo mataqaanaa mujaahideeyey ciyaalkan Facebook ka qayriya maaha, laakiin Facebook waxaan ahaa raggii mataqaanaa ii sheeg ciyaal like to like comment soo booqo xaafadda imow. Laakiin sheekh Soomaaliyeed weligii ma aflagaadeen. Waa arkay video soo duubtay nin baa mataqaanaa maanta ii sheeg shalay waa waaninaysay, laakiin maanta adaa lagu waaninayaa. Markaasuu sheekh buu caayay. Sheekhaas hadduu dhahay cafi buu cafin karaaba, laakiin adigu waxaaba gashaba mataqaanaa abuuris Ilaahay, abuuris Ilaahay kaftan ma gasho, kaftan ma gasho. Waxaas laguma kaftamo, wax lagu kaftamo ma aha, brotherkayow. Ciyaar ciyaarna ma aha. Okay, ilma adeeryaalow, ma joogtaa D5 Studio? Ma joogtaa D5 Studio? Ma joogtaa? Haddaa joogto wax soo dir.
See kusoo qabta aniga? Ma igu jirto, ma iisoo baxayso. Mayaan tabshaan dhismanaynayo. Okay, live ku jirtaa, live hadii ku jirto, see iisoo qaban kartaa aniga marka maaro? See iisoo qaban kartaa marka aniga? Ima soo qaban karto, ima soo qaban karto. Okay, dhegeysta ilma adeerayaalow, waxaan la hadlayaa hadda mataqaanaa xoogaa nin baa la hadli rabaa in adeerkaya magaciisu yahay D5 Studio. Ma joogaa? Sugan fiiriye. War ma joogo D5 Studio niyo, ma joogo niyo, ma joogo D5 Studio. Mid feega waa ka niyo, mid feega waa niyo. No, ma joogo saxab. Waraan D5 haddaad joogto, ciwaankaa soo qornay. Haddaad joogto niyo, ciwaanka ciwaan feega waaye. Maxaa qaldan niyo? Ma ciwaanka ciwaan feega waa. Wuxuu wataa follow, fiirintu wato, wuxuu wataa follow, wuxuu wataa 767. Ninkaas wuxuu watay 28,000, 50, 30,000 buu watay. Maxaa qaldan ninka niyo? Okay. Ilma adeeryaalow, horta waxaa jirta dhalinyaro TikToka wax duuba ee bulshada mataqaanaa u gudbisa. Dad waxaa jirta TikToka lifeka aanan jeclayn, ka seexda, shaqaynaya, mashquulsan, barooni jira, xaflad jira, waqti aanan hayn. Laakiin dad waxaa jira Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle u soo duuba. Hawiye dad gooniyay leeyihiin oo qabiil qabiil ah. Abgaal waxaa jira waxay leeyihiin faar ku dhiigliyaal Abgaal difaaca. Habar Gidir waxay leeyihiin faar ku dhiigliyaal Habar Gidir difaaca. Majeerteen waxay leeyihiin faar ku dhiigliyaal Majeerteen difaaca. Mataqaanaa Murursada sidoo kale, Raxan Weyn sidoo way jiraan, Geri Koomba waa jiraan, dhul waxaa jira mataqaanaa Mareexaan baa jira, Dhulbahantaa jira. Ninkaas waa nin dhalinyaro ah. TikToka wuxuu joogaa sanadkii saddexaad. Ma arkin nin Hawiye ah ama Daarood ah oo ku qortay faar ku dhiila Hawiye, ma arkin anugu. Laakiin D5 Studio magaciisii ay ula baxeen hooyadiisii aabaheed ama magacii ay ula baxeen ciyaalka xaafadda intuu ka tegay buu ku qortay D5 Studio. Maanta bishu waa meeqa? Maanta bishu meeqa waa, guys? Waa Friday, June 16, 17, 18, 19, 20, 21, 30. Waxaa bilaabanaysa mataqaanaa July, sax? July 16-ka, no, 5-ta July wuxuu leeyahay cimaamad saar, cimaamad saar oo Hawiyeen u oolin mataqaanaa Dir, Daarad u yaalla. Majeerteen dad waxaa jira cimaamadeen libaax, libaax oo kale. Majeerteen way cimaamadeen.